Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ka soo laabtay dalka Itoobiya, waxa uu madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu shacabkiisa u caddeeyo kulankii uu la qaatay madaxweynaha waddanka Soomaaliya. Inkastoo madaxweyne Muuse Biixi markii uu dalka ku soo laabtay uu arrintaasi inuu ka hadlo ka gows qabsaday.
Kulanka Farmaajo iyo Muuse annagu kolley qayb kamaanaan ahayn. Waxaa se waajibku yahay saaran madaxweynaha inuu shacbigiisa si daahfuran uga warramo arrintaas. Waxaa mowqifka axsaabta qarankuna yahay arrintaa ku saabsan wadahadalka Soomaaliya Somaliland in arrintaasi talo qaran laga yeesho, axsaabtu qayb ka yihiin, dhammaan deegaanada Jamhuuriyadda Somalilandna ay qayb ka yihiin.
Guddoomiyaha oo hadalkiisa sii wataa ayaa ka hadlay kulan madaxweynaha Somaliland ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya.
Kulanka aan la kulmay madaxweynaha waxaa igu wehelinayey xubin ka tirsan hoggaanka xisbiga, Maxamed Biixi Yunis. Isagana waxaa wehelinayey xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Dalabka kulankiisa ama waxaa lahaa madaxweynaha dalbaday inaanu kulanno. Waxaanu ka wada kulannay waanu ka wada hadalnay arrimaha guud ee Somaliland iyo arrimaha geeskaba. Waxaanu si khaas ah oo gaara uga sii wada hadalnay arrinta doorashada iyo kala dirista xubnaha hadhsan ee guddiga doorashooyinka qaranka. Sidaa ka warqabtaan, guddiga doorashooyinka hadda jira kama mid ahaa xubnihii axsaabta mucaaradka soo doorteen. Dalku doorasho la'aan ku sii socon kari maayo, Somalilandna doorasho la'aan ku sii jiri kari mayso. Aniguna ma sii joogi karo doorasho la'aan, Muusena ma joogayo doorasho la'aan. Guusha doorashada in la qabto madaxweynaha yeelan doona, guuldarrada doorashada in la qaban waayana isagaa yeelan doona.
Soo dhoweynta guddoomiyaha geestooda waxaa ka qayb qaatay xisbiga UCID. Ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbigaasi, Cabdinaasir Qodax, waxa uu sheegay inay guddoomiyaha qalbi fure ku soo dhoweynayaan.
Dee runtii waxaanu soo dhaweynaa guddoomiyaha. Inta dambena labada xisbi waxaad moodaa inay arrinta labada xisbi mucaarad inay arrimaha qaar ku midaysan yihiin. Waxaa noo caado ah marka guddoomiye Faysal jooganaysa xisbiyada hogaamiya, marka uu maqan yahayna guddoomiye Cabdiraxmaan baa runtii labada xisbi u guddoomiye ah. Markaa dee saasunbaan anuguna maanta aanu halkan runtii ugu soo dhaweynay.
Xisbigiina UCID kulankii guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweynaha sas weyn ayaad ka qabteen, bal arrintaa ka war.
Wax sasa kamaanan qabin. Dee waa kii guddoomiyahu sheegay, anna waan hadda kugu celiyey. Guddoomiyaha waan ka wada soconnay inuu la kulmayey iyo ajanduu kala kulmay waan ka wada soconnay. Wax sasoo aanu ka qabnayna runtii may jirin. Dee madaxweynuhuna waa madaxweyne qaranka, xisbiyada la kulmi karaan, guddoomiyaasha xisbiyada la kulmi karaan, shacabka si uu qaabilo waa la kulmi karaa. Dee wax weyn maaha, laakiin waxa muhiima arrimaha issueska taagan un dee inay naga soo dhammaataa muhiima.
Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan.